Warbixintan waxaan ku eegi doonaa Midowga Yurub oo adkeynaya dalkugalka la siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guddiga Midowga Yurub ayaa soo jeediyey tallaabooyin ka dhan ah dalkugalka la siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ujeedada tallaabadan ayaa ah in Soomaaliya culeys lagu saaro in dib loogu soo celiyo dadka aan wadada saxda ahayn aan ku gelin dalalka Midowga Yurub. Goluhu waxa uu baahan yahay, baa lagu yiri warbixintan, inuu ansixiyo soo jeedinta ka hor inta aan lasoo bandhigin qorshahan. Soo jeedinta Guddiga Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ah in la adkeeyo tallaabooyinka dalkugalka lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Soo jeedinta noocan oo kale ah ayaa lasoo bandhigay iyadoo la isku dayo in la xoojiyo sidii wadajir loogu shaqeyn lahaa dib u soo celinta dadka aan hanaanka sharciga ahi ku joogin dalalka Midowga Yurub, sida lagu daabacay barta internetka ee ururkaasi. Qoraalka rasmiga ah oo uu guddigu soo saaray ayaa lagu sheegay in dhowaan lasoo jeedin doono Midowga Yurub tallaabooyinka Soomaaliya loogu qaadayo, kadibna dalalka xubnaha ka ah ay awood u yeelan doonaan inay go'aan ka gaaraan waxa la sameynayo. Marka laga yimaado tallaabooyinkan ay ilaa hadda ay qaadeen Midooda iyo wadamada xubnaha ka ah ee lagu wanaajinayo iskaashiga dib u celinta iyo in la tixgeliyo xiriirka guud ee Midowga Yurub uu leeyahay Soomaaliya, haddana waxaa loo arkaa in wada shaqeynta Soomaaliya iyo Midowga Yurub aysan ku filneyn, loona baahan yahay in tallaabo la qaado. Sidaas waxaa lagu yiri warbixinta lasoo saaray. Inkastoo tani ay tahay soo jeedinta oo keliya, islamarkaana ay qaadan doonto waqti ka hor inta uusan maamulka go'aan ka gaarin tallaabada lagu dabaqi doono muwaadiniinta Soomaaliya ee codsanaya fiisaha dalku galka. Sharciyada cusub ayaa lamid noqon doonta kuwii Midowga Yurub uu horey ugu qaaday dalalka kale sanadihii ugu dambeeyey. Soomaaliya ayaa sidoo kale laga qaadi doonaa lacag badan oo fiisaha ah ee dalkugalka, waxaana codsiyadooda fiisaha uu qaadan doonaa 45 maalmood gudahood, halkii markii hore ay ahayd 15 maalmood. Intaa waxaa dheer, qaar ka mid ah sharciga EU ee xakameynaya bixinta fiisaha dalkugalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale laga yaabaa in la hakiyo, oo ay ku jirto suurtagalnimada in laga dhaafo shuruudaha soo gudbinta dukumiintiyada cadeymaha. Mid ka mid ah sababaha la sheegay ilaa hadda ee ka dambeeya qorshahan Midowga Yurub ee lagu adkeynayo dalkugalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa amniga. Soomaaliya waxay wajahday caqabado waaweyn oo argagixisnimo iyo xasilooni darro siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey barta ay Midowga Yurub ku leeyihiin internetka. Xiriiro aan la sameynay dowladda Soomaaliya si aan wax ugu weydiino arrintan iyo waxa sababay ayaan inooga jawaabin fariimihii iyo sidoo kale wicitaanadii aan ku raadinaynay. Sidaasi waxaa lagu yiri warbixin lagu daabacay BBC-da. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaan si gaar ah ula xiriirnay, wax jawaab ahna ilaa iyo hadda kama aynaan helin, balse qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ayaa baahiyey in dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay walaac ka muujisay soo jeedinta lagu adkeynayo dalkugalka. Dowladdu waxay carabka ku dhufatay muhiimadda ay leedahay muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo socdaalka, gaar ahaan kuwa u doonta daaweynta, waxbarashada iyo fursadaha ganacsi ee Yurub. Dadaal diblomaasiyadeed ayay u badan tahay in la sameeyo si loogu wada xaajoodo arrimahan oo ay soo saareen dalalka ku bahoobay Midowga Yurub. Baasaboorka Soomaaliya ayaa sanadkii 2023-kii kaalinta 106aad kasoo galay liiska caalamka. Haddaba waa kuwee dalalka uu qofka Soomaaliga ah uu ku geli karo isagoo aan u baahnayn fiisaha loo sii qaato? Guud ahaan 33 wadan ayaa lagu geli karaa baasaboorka Soomaaliya oo ka horeeya baasaboorada Yemen, Bakistan, Syria, Ciraaq iyo Afghanistan. Hase ahaatee, dalalkaasi dhammaantood ma wada ahaa kuwa uu qofka Soomaaliya ah ee baasaboorka Soomaaliya uu wato uu ku geli karo fiisa la'aan, sida laga soo xigtay bogga wax ka qora arrimaha socdaalka iyo dalkugalka. Sagaalka wadan ayaa baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karaa iyadoo aan wax fiisa ah la dalbanin. Wadamadan qofka u socda waxaa kaliya looga baahan yahay waa in uu tikid goosto, toos ugu dhoofo. Sida awgeedna marka uu ka dego ayaa la siinayaa aqoonsi muujinaya joogitaankiisa. Dalalkaasina waxay kala yihiin Benin oo ah wadan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, Gambiya oo ah wadan yar oo isla galbeedka Afrika ku yaala, Haiti oo ah wadan ku yaala gobolka la isku yiraahdo Caribbean oo ka tirsan Latin America, Dominica oo ah dal kale oo ku yaala isla gobolka Caribbean balse ma ahan wadan la yiraahdo Dominican Republic, kaas oo ay isku gobol yihiin, Cook Islands oo ah jasiirad dal samaysatay oo ku yaala badweynta Pacific, waxay xiriir siyaasadeed ay la leedahay wadanka New Zealand. Malaysia oo ah wadan ku yaala qaaradda Aasiya. Micronesia oo ah wadan jasiirad isku tegay oo ka tirsan qaaradda Ocean oo dhaca dhinaca galbeedka ee badweynta Pacific. Calankiisa oo xoogaa shabaha kan Soomaaliya ayaa ah buluug ay dhexda ugu yaalaan afar xidigood oo cadaan ah oo shan geesooda. Niue oo ah wadan jasiiradda oo ku yaala dhinaca koonfureed ee badweynta Pacific. Wadamada caalamka ee aan ahayn sagaalkaasi dal dhammaantood waxaa qofka baasaboorka Soomaaliya wata ay ka doonayaan dalkugalka noocyadiisa kala duwan. Warbixintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku eegeynay Midowga Yurub oo adkeynaya dalkugalka la siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay galaan wadamada xubnaha ka Midowga Yurub. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.